Sushila Karki oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee taariikhda dalka Nepal ka noqota ra'iisul wasaare, islamarkaana dalkaasi hogaamisa. Kadib markii dalka Nepal ay ka dhaceen mudaharaadyo aad u baahsan oo looga soo horjeeday xukuumaddii hore, ayaa waxaa la iclaamiyey in 5-ta bisha Maaraj ee 2026-ka ay ka dhacda doorasho dalkaasi. Intaa ka horeysana ay si kumeel gaadh uga sii haysa xilka dalkaasi gabadha loo yaqaano Sushila Karki, oo hore soo noqotay guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana caan ku ah la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale musuq maasuqa. Gabadhan ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee madax ka noqotay islamarkaana hogaamisa dalka Nepal. Tani ay kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynihii dalkaasi Nepal uu ku dhawaaqay in la kala diray baarlamaankii ka koobnaa 275-ka kursi, islamarkaana hogaaminayay dalkaasi, iyadoo si kumeel gaadha loo magacaabay xukuumaddan ay hogaaminayso Sushila Karki. Go'aankan ayaa yimid saacada kadib markii rabshado baahsan ay hogaaminayeen dhalinyarada jiilka loo yaqaano Jiilka Z ay gelgeleen dhammaanba dalka Nepal, kadib markii dowladda hore ay mamnuucday isticmaalka baraha bulshada. Dibadbaxayaashan ayaa ugu dambeyntii waxay muujiyeen cadho ballaadhan oo ka dhana musuq maasuqa iyo sidoo kale eexda siyaasiyiinta, iyagoo dibadbaxayaasha qaar ka mid ay dab qabadsiiyeen baarlamaankii dalkaasi, guryihii hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale dhismayaal dowladeed oo kale. Booliska dalkaasi Nepal ayaa sheegay in ilaa imka dhimashadu ay marayso 51 qof intii lagu guda jiray mudaharaadyada, isagoo dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, iyagoo boolisku intaa ku daray inay baxsadeen 13,500 oo maxbuus oo ku jira xabsiyada dalkaasi, iyagoo ilaa imka sheegay in 1000 maxbuus oo keliya lasoo qabtay, halka ay maqan yihiin 12,500 oo maxbuus oo kale oo ka baxsaday dhammaan jeelasha dalka. Cadhada dhalinyaradana Jiilka Z ayaa waxay salka ku haysaa xaalado dhaqaale oo cakiran iyo sidoo kale shaqo la'aan baahsan oo ku dhufatay dhalinyarada, taasoo ku khasabtay malaayiin dhalinyara inay u shaqo tagaan wadamada Bariga Dhexe, Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale dalka Maleysiya. Gabadhan Sushila Karki ayaa xilka loo magacaabay kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi, taliyaha ciidamada iyo sidoo kale hogaamiyayaasha hogaaminaya dibadbaxyada iyo sidoo kale mudaharaadayaasha, iyagoo isku afkartay in gabadhani Sushila Karki ay hogaamiso dalka Nepal ilaa inta laga gaadhayo doorashada lasoo cayimay ee ka dhici doonta dalkaasi Nepal 2026-ka bisha Maaraj. Dhanka kale, dowladda dalka Hindiya ayaa si diiran waxay usoo dhoweysay magacaabista ra-iisul wasaaraha kumeel gaadhka, iyagoo sheegay in Hindiya si buuxda ula shaqayn doonto, islamarkaana ay ka talin doonto horumarka barwaaqada dadka reer Nepal. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa weli ka hadal isbeddelkan cusub ee ka dhashay dalka Nepal, balse dowladda Shiinaha ay intay ka socdeen rabshaduhu dalka Nepal waxay ugu digtay mudaharaadayaashii shacabka Nepal inay ilaaliyaan nabadda, wadajirka iyo xasiloonida dalka Nepal. Dambeyn, gabadha Sushila Karki ay sii hogaamin doonto dalka Nepal ilaa inta laga gaadhayo doorashada ka dhaci doonta bisha Maaraj 2026-ka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.